Masjidkan waa Masjidulqiblatayn. Qiblatayn waxaa waaye masjidkii labada qibladood lahaa. Af Soomaali haddaan ku sharxo, waa masjidkii labada qibladood lahaa. Waxaan garanaynaa masjid walba hal qibladoo leeyahay, hal dhinac loo tukadaa qiblad. Hooy, qiblad waa taqaanaa moo? Masjid walba qibladoo leeyahay, laakiin kan laba qibladoo lahaa. Sababtan maxay tahay? Nabiga markii la soo diray oo Maka uu joogay, wuxuu u tukan jiray Baytulmaqdis, meesha uu ku yaalo masjidka, maxaa la jiray, Qudus, meeshuu ku yaalo Baytulmaqdis uu u tukan jiray nabiga sal Allahu alay wasalam. Islaamka bilowgiisa Kacbada looma tukan jirin. Hadda annaga waxaa u tukanaa dhanka Kacbada u tukanaa, laakiin islaamka bilowgiisa waxaa loo tukan jiray Baytulmaqdis. Nabiga marka wuxuu awood u lahaa ama uu awooday Baytulmaqdis iyo Kacbada inuu hal mar u wada jeesado. Baytulmaqdis hortiis waay, Kacbada hal mar u wada jeesan jiray. Laakiin markuu Madiina uu imaaday, waxay noqotay marka ama baytul dhankanay kama Baytulmaqdis bisna u jeesaday. Isku laba jihay kala mareen. Kacbada dhankan ay martay, Baytulmaqdisna dhankan ay martay. Nabigna wuxuu jeclaa dhanka Kacbada in loo jeediyey, aad buu u jeclaa Kacbada dhanka inuu u tukado. Nabiga marka wuxuu jeclaa in Kacbada loo jeediyo. Dee Kacbadana nabiga markuu u jeesanaya waa in amar la sii, la yidhahda Kacbada u jeeso, ileen Baytulmaqdis loo jeesanayo. Nabiga keligiis iskama alifan karo, waa in la amraa. Nabiga marka 13 sano uu joogay Maka, Baytulmaqdis u jeesan jiray. Madiina markuu imaaday ayaa nabiga xilli salaad casarna waa la sheegaa, duhurna waa la sheegaa, asoo tukanaya ayaa waxaa loo jeediyey marka Baytulmaqdis, Kacbada dhankeeda inuu u jeedsado ayaa la amray. Masjidkan Qiblateyn waxaa ku tukan jira marka saxaabi ku tukanaysa. Saxaabi waxaa jira marka nabiga la soo tukaday. Nabiga markuu la soo tukaday, wuu soo baxay. Dad intuu ku tukanaya saxaabada oo Baytulmaqdis ujeedaan ayuu la kulmay oo masjidka ku tukanaya. Markaas wuxuu yidhi: "Nabiga Kacbada loo jeediye ee Kacbada u jeedsada." Macnaha qibladii waa la bedelay, dhanka Kacbada loo bedelay, Kacbada u jeedsada. Markaasay way jeesteen. Laba rakac waxay u tukadeen Baytulmaqdis, laba rakacna waxay u tukadeen dhanka Kacbada. Marka waxay noqotay laba qiblo. Dhankan waa loo tukaday salaad, hal qiblay noqotay. Haddana dhankan waa loo tukaday, qiblo kale. Marka Qiblatayn saasay uga baxday. Masaajidka Qiblatayn la yidhaahdaa. Marka taariikhdiis kooban waa intaas. Masaajidada caaduu la mid yahay, fadli gooni kuma soo aroorin. Qofkii ku tukanaya masaajidada caaduu la ajir yahay, ajir gooni laguma sheegin. Laakiin taariikh ahaan Masjidul Qiblateyn maxaa la yidhaahdaa? Waa masjidkaas oo salaadaasay marna dhanka loo tukaday Baytulmaqdis, kadib Ilaahay waxay uu soo dejiyey, saxaabadiga ku tukanaya loo sheegay, layidhi inta ujeedsada, dhanka kale ay u jeesteen. Waa taariikhdiis kooban, waa intaas wey. Allah idin barakay.